Xildhibaan Xirsi Ciise Jaamac oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalo ah oo dagaal ku dhex maray deegaanka Jidbaale ee ka tirsan gobolka Sool, kuwaasi oo uu dagaalku ka bilaabmay ceelbiyood halkaasi laga qoday. Xirsi Ciise Jaamac ayaa waxa uu labadaasi beelood ee walaalaha ugu baaqay in ay qoriga dhigaan, islamarkaasina nabadda qaataan, deegaankana nabad ku soo dabaalaan. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay in ergo badan oo nabadeed ay tegi doonaan deegaankaasi, islamarkaasina ay kala dhex geli doonaan labadaasi beelood. Xildhibaan Xirsi Ciise Jaamac oo baaqaasi nabadeed u diray labada beelood ee walaale ee colaada ku dhex martay deegaanka Jidbaale ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Mushkulad baa ka dhacday meesha la yidhaahdo gobolka Sool, mushkuladaasoo aanaan filayn in hawshaas raggaasi in badan baa dagaal nalagu ummaddu nagu sheegi jirtay, laakiin waxaannu ka moodaynay inaannu ka bislaanno. Kamaanaan bislaan, way halkaasay ka bilaabantay. War weligeenba meesha laysku dilayna waa meeshii la odhan jiray Caduur, waana ceel waxa laysku dilay. 36 ceel baan anigu ku garanayaa meeshaa, oo biyo qadhaadh leh, biyo dhanaan leh, biyo wax walba leh. War bal kuwa Hawd joogaynu la yaabi jirray, innaga maxaa inagii Nugaal meeshii durdurkii Nugaaleed jooga sidee isugu dilaa? Miyaanay la yaab ahayn? Ummaddii oo dhani waa yaabtay, waa meel argagax bay qaaday. Ilaa waxaan idinka baryayaa bartaa ina maanta uu taagan yahay ay ku joojisaan. Dad badanina haddeer waa idinku soo baxay, dadkaana waxaan jeclahay inaad maqashaan. Taallana waa meel, hase yeeshee dulqaata labadiinna qoloba. War labadiinnaa qolo maanta halkaa ku dagaalamay maanaan filay. War shayddaan ba idinka xoog weynaadeen, shayddaanka iska dhex saara. Maanta waxaa joogta munaafiqiintu way fara badan tahay, meel walba waxbaa ka soo baxay. Bahashii dhulkaa kale haddeer warwareegi jirtay ma maanta buurcanaad ku soo noqotay? War waxaannu idin leenahay dulqaata oo ismaqla, oo oday iyo wasiir iyo xildhibaan iyo garaad wixii idin yimaada maqla. Kolley xaggan waa laga soo baxay inaad haysaan baan u malaynayaa. Saaka raggaas soo baxay, ragna waa ka dambeeya. Waxaannu ku rajo weynahay intaanaan idin soo gaadhin ba inaa hawsha hayste nabad ka bixisaan labadiinna qoloba. Nabad baana lagu caana maalaa. Waar maanta halkaa ragga ku dhintay maan filayn in biyo Nugaal oo ma maqashay docmaa looga arooray may dhicin. Nugaal baa durdur weydoo docmaa looga arooray, wax dhici karta maaha. Docma waa meel aan biyuhu biyo lahaan jirin, aan weliba idiin tibaaxe oo manay ahayd. Nugaalina waa halka durdurka lagu sheegay, waa bartii durdurka, ma garatay? Aniga bartan laysku dilay awowgay baa ku aasan. Markaa waxaan leeyahay war meeshii caynkaa ahayd baa maanta laysku dilay, mid la qaadan kara maaha, waana biyo waxa laysku dilay. War dagaalka joojiya, nabadda qaata.
Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.